Haddii aad aragto qof waashay ama aad maqasho hebel baa waashay, isweydii su'aal si aad u hubiso waxa keenay waalida. Xasuusnow in bulshada Soomaaliyeed ay ku badan yihiin dadka waalan, islamarkaana qof kastoo ka mid ah dadkaasi ay isticmaalaan waxyaabaha maanka dooriya sida qaadka, xashiishka iyo wixii la mid ah. Inta badanna waalida waxaa sababta baahida soo food saarto bulshada Soomaaliyeed ee aan haysan daryeelka dhaqaale. Ogow dhallinyarada Soomaaliyeed ee shaqola'aanta ku ah dhulkooda hooyo in ay sabab u tahay dhibaatada ka aloosan dalka Soomaaliya, ayna mas'uuliyaddeeda qaadayso dowladda Soomaaliya oo ka gaabisay doorkii ay ka qaadan lahayd in ay shaqo abuur u samayso dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku dhiban dhulkooda hooyo. Shaqola'aantu waa mid faraba'an ku haysa bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana sababta niyad xumo ku timaada mustaqbalka shaqsigaasi. Inta badanna dhacdo in uu u waasho kadib fikir iyo isla hadal ku yimaada maskaxda qofkaasi, halka qaar ay miciin badaan nolol ciriiri ah si ay u helaan nolol maalmeedkooda, walow ayna kaafin karin shaqooyinkaasi dhammaanba agabyada aasaasiga oo ah nolosha aadmiga. Muuqaalkani waa hooyooyin iyo dhallinyaro ku mashquulsan maaraynta noloshooda, islamarkaana nolol maalmeedkooda ku dabara qaadka, oo TV-ga caalamiga ee Somali Cable u xaqiijiyey in ay shaqola'aan darteed u galeen gadista qaadka, waxaana ay intaasi ku dareen in ay kala kulmaan dhibaatooyin fara badan. Sidoo kalena waxa ay codsi u direen dowladda federaalka Soomaaliya iyo cid kasta oo ka saacidi karta in ay ka caawiso noloshooda in ay ka kaaftoomaan gadista qaadka.
Soo dhowow telefishinka Somali Cable.
Magacaygu waa Cabdikaafi.
Waa gartee.
Wax badan oo dhibaato ayuu nagu hayaa. Waxuu nagu hayaa macnaha qiimaha uu naga gadan yahay qiimo ka yar bay nagu weydiiyaan dadka, marna wuu nagu haraa, marna wuu noo baxaa. Waxaan codsanaynaa shaqooyin ka muhiimsan oo ka fiican in nala siiyo.
Waxaa la dhahaa Axade Axmed. Wuu dhib badan yahay. Ilmaha haysanaa, ilmaheena iska haysan lahayn, shaqooyin dirita haddaa heli lahayn oo macquul ah oo dhanka meel walbaba ah. Maxaan ku dhaha, waa iska xamaalan lahayn, ilmaheena u tagi lahayn. Hadda waa kan garaabiista camal halkaan fadhinaa. Haa, way jirtaa, afalgaadaa kala kulmaysaa wax badanaa kala. Haddaa annaga qaadka haddaan dirsanay, qiimo tiro badanoo noogu imaadaa, annagoo qiimo hoose siisanayna haddana lagu afalgaadeeyo lagu caayaa. Maya, sometimes maya, waayo $100 oo kira ah nalaga qaadaa hadduu gubto iyo haddii uu baaba'o iyo hadduu fiican yahay intaba ah. Haa, shaqo ka fiican, Ilaahay waa barako badan oo ka barako badan baan ka dalbanaynaa hadduu Alla idmo.
Walaal, magacaaga adigoo ku bilaabayo, soo dhawow telefishinka Somali Cable.
Ani Ibraahim Cidruus Ibraahim aa liidhahaa, anigo qaadkaana ka ganacsadaa, wixii aan ka helana waa biishaa, marna wax ma ka heli. Dhibaato badan uu leeyahay. Maxaa dhihi jiray, muxuu ahay, deen ibalaayo, nin baa isdilaysiin. Qaadkan waa dhib badan yahay. Shaqada anita shaqa dhaanto haddii aanoo heshiin, idinkayni talaniyo. Maya, nolol maalmeedkii maalin waa helaa, maalina waa waayaa anoo gadaayo.
Aad baad u mahadsantahay. Adoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacaygu Cabdixakiin Xasan Maxamed. Qaadkan waa noola keenaa, dadka kor ka keensadaan, annaga dhallinyaraan nahay, waa noola dhiibaa. Marna waa ku faa'iidnaa, marna waa ku khasaarnaa. Hadba isku sii waaday nolol maalmeedka, mar waa la helaa, marna waa la waayaa. Mar adoo barees lagugu soo dhiibaa, haddana uu kaa qofki lahaa oo kor ka keensada oo kuu dhiibaayo, lacag kugu sheeganaa, lacagtiina ma kaaga soo baxaysa, faa'iidana kaagama soo baxaysa. Dib waxay noqonaysaa inaa ay tahtaa u gashida oo dib iskaaga bixisa lacagtii. Aan dadka waxaa ka dalban lahaa macnaha shaqa abuur in loo sameeyo, dowladda u sameyso oo shaqa si dhaanto oo arrimaha howlo kale oo macnaha barnaamijyo kale dadka oo loo diyaariyo.
Aad baad u mahadsantahay. Adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magaceyga waxaa la yidhaha Luul Nuur Xasan. Marka ugu hor aniga qaxootigan ka imid, qaxootigan waxaa iga keena dhulkayga hooyo nabad ka dhacday. Way jiraan ninaad la aad qaad siinaysaa, lacagaad ku yeelanaysaa. Hadduu rabo wuxuu ku dhahayaa lacagaan ku siinaa, goolad soo gal, marna dharbaaxyuu kugu dhufani ama marna harharantuu kugu dhufan, muslim baa kaa soo gaari. Adi dhibaatooyin badanaan kala kulanaa qaadkan isagaa.
Qaab noocee ahaa dadka sidaas idinkula dhaqmo lacagaha aad uga qaadatiin?
Waxaan naga qaadanaa marna xiilad, marna waxaan naga qaadanaa xoog. Meel muslim ay joogaan ku qabsanaa, dad baa naga dambeyn, dad baa naga sii xoolaha. Wax noo dhaamo waan weynahaa, meherad kaloon aadna waan weynaa, asagaan soo qaadnaa, maalinna wuu noo gadnaa, maalinna ma noo gadno, maalin annagaa lacag naloo raacdaa, maalin annagaa shaah ka helno. Dhibaatooyinkaas aas ay tahay annagaa ku kalsoon, waana ku kalsoona. Wax kaloon aan meel kaloon aadna aan wax ka raadino ma jirtoon qaadkaa hadda hen annaga. Ilmaha waxaan kaga soo tagay aabbahooda marna shaqo waaye, marna helo, iyo gabadh yaroo 5 jir ah.
Adigu ma shaqeeya miya?
Ma shaqeeyo, shaqana ma haysto. Dadkaana biilkeena ka dhacsana oo marna aan waynaa, marna ku shila ma helna. Gurigeena anagoo eber baa loo inaa deen baa meelaha ka qaadanaa.
Ma daberi kartaa noloshiina, khaasatan marka laga soo tago dhibaatada qaadkan uu idiin hayo?
Ma dibiri karto. Dadka iyo daawanaya iyo adduun weynaha iyo dowladda waxaan ka codsan lahayn iyo hay-adaha inay waxaan wax ka qayr badan ayna siiyaan. Hadday ayaga oo wax ay noo awoodaan, maalgelin ha noqoto, meherad meel ayaga ay noo furaan ha noqoto, waxaan ka codsanaynaa inay ayaga waxna siiyaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Ruuc miyaa la dhahaa? Meeqaa la gadaa marka asaga?
Hooyo, waxaa la gadaa 80,000 baa la gadaa rubaca markuu ugu koreeyo. Hooyo macaana, marna waxna kama helo, marna wax baan ka helaa. Ilaa iyo waagii dowladda Maxamed Siyaad burburtay isagaasaan daba taagnaa. Hooyo, waxaa ka mid ah qaadka asaga oo macnaha uu waqti kulayla ku jiraa la dirahayaa, waa soo gubanahayaa, lacagtiisina waa lagaa rabaa. Maxaan ku dhahaa, ilmo xuno masaakiina wixiina wax aad ka maarantood gadaal oga hari karto oo hanti magaalo kugu taalla ma jirto, dibaddana lagaama soo biilo, dalkana xoolo kuma haysto. Asagaas unbaan af aqaanaa oon dabagalaa. Marmarka qaarkood waa iga soo gubtaa, waxaan ka hela iska dhaafa, dukaamadii aan daynta ka qaatay baa daynta xataa la ii diidaa oon aad ugu dhiboodaa. Marka wax naga soo gaara ama dowladahoon haysanana malaha, asaga unbaan iska daba taaganoo isdaba istaagnaa. Haddii aan macnaha aan heli lahaa wax horumarina ama dhaqaalo aan helo, waan isaga ka maarmi lahaa. Camalo badan oo laga shaqaystaa buuxa oo fiican oo aan riski ahayn oo wanaagsan oo laga shaqaysto, laakiin ma aan haysto wax aan macnaha magaalada ku gala ama wax dayn isiinahayo ma arkin. Waxaan ka codsan lahaa dowladdanada horta cagaha Allaha u taago, Ilaahay idankiisa. Kolley haddaana annaga haween Soomaaliyeed aad baan u dhib qabnaa, ina dowlad cadaalad aan helno calankeeda iyo noo babado horta annagu aad baan u jecelnahay, waayo ilmo yaroo masaakiinaan haysanaa oon waxbarashadoodu ay nagu tahay annaga moogay qof kale dhabar ka saaran tahay aysan jirin. Haddii dowladdanada cagaha ay dhigto, waxaan jeclaan lahaa in nagala gaaro oo si fiican horumar kale iyo howlo kale noola qabtaan iska jeclaan lahaa. Wax badan baa dhibaataho khasaaraha iga soo gaartay. Waxaa dhacaysa nin daroogaysto oo iska cabsan baan siinahayaa qaadkii, anigoo uu idhibahayo inuu miis ku qallalo. Dabcan hadhow ninkii baan raadinahayaa, markaan laacoon idhaah war si lacagta idhaahdana waa idilaa, cidaan u sheegahayana ma lahan. Dee anaana gacantayda macnaha qaadkaana igala galay inaan ninkaas aan siiyo, dabeetana uu idilo oon macnaha ku rahda aan dhibaato xun kala kulmo. Habeenkina anoo iska xanuunsan aan xaafadda usoo hoydo oon aad aan waxaan dhibkayga u sheegan hayana aysan jirin.
Magacaaga, waxaad ka warbixisaa dhibaatada qaadku leeyahay.
Magacayga Cabdiqaadir Ciisay. Meeshaan qaadkan dhib shaqa la'aan ayay ii keentay. Garaawista ayaa ku yahay meesha. Shaqadan heli lahaa, shaqadeyda ayaan iska qabsan lahaa. Meeshan hadda garaawista ayaan ku yahay walaale. Dowladda shaqo wax kastoo wixii soo baxo inaan ku shaqeeyo, taas ayaan u dalban lahaa. Dhibaato weyn badanaan la kulmay oo toorey bay igu dhacday gacanta intee garaawa ana aan aruurinayo. Tooreyda mid oo walaalka ah halkaas bay igu dhacday, waa taas. Haa, toorey igu dhacday. Hadda waxaan rabaa shaqa, shaqadii alaa soo baxda waa inaan diyaar u yahay, waa halkaanaan joogaaye masaajidka sariiraha.
Shaqola'aanta ayaa ku baahsan gobollada dalka Soomaaliya, iyadoona kumanaan bulshada Soomaaliyeed ay la taagdaran yihiin xalinta waxa ay ku noolaadaan. Waxaana mararka qaarkood dhacdo in bulshada aan awoodda u lahayn maareynta naftooda ay soo food saarta xaalad caafimaad darro, taasoo inta badan sababta in ay u geeriyoodaan. Waxaana intaasi dheer qofka aan shaqaysan islamarkaana haysan wax uu ku noolaado, bulshada Soomaaliyeed waxa uu kala kulmaa aflagaado. Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.